Oon Alle ka cabsanaynin, oon Ilaahay ka baqaynin, ilmaha first iyo lastiba Axmed Cagaweynaa lagu abtirin lahaa.
20-kan islaantan miyaa la isla qaqabay oo afar afar nin baa u qabay miyaa halkii
Mataane u dhedhelaysaa la mataane.
Maya, sidee wax u jireen? Maya, islaantan imise nin baa wada qabay halkii marba? Ma afar baa qabay markaa?
Wallahi taas su-aal badan. Horta ninkan shiiqaal wax badan oo qarinoya.
Cabdiraxmaan oo Hodan afar afaray u dhashaa.
First iyo lastiba namekooda dhan waxaan ka dhigi lahaa ilmihii Axmed dhalay.
Mar la wareysanayay Hodan waxay tiri Axmedka ee ku khafiiftay saddex wiilaa u dhalay, hal waa ka sakiiray oo isa sheegtay Axmed waa ku horreeyey, labada wiil kale iyada ma haysato.
Islaanta mayadaa ugu warba waa haysa soo tan gaari un ku dhex jirta 90-kaba.
Waa runteed, runteed. Gabadhaas waxyaabihii ay sheegtay waxaa kamid ah inay saddex u dhashay. Fiiriya, saddexdii in halka dhinta labana u joogto. Ninkan shiqaalna inay wiil gabar u dhashay, wiilkiina uu maaragtay adigu dhinta 3 bilood iyo meelahaas asoo jira, gabadhana ay kabacdi ninka ka kala tageen markay dhashay. Marka wixii oo dhan ma in ninkan loo saarayaan u malaynaa aniga.
Duraanay.
Aha.
Waxay xataa ninka Dhulmahantaha wuxuu yiri 35 sanaa qabay, waana kii ugu dambeeyey. Kan shiiqaal kii ugu horreeyey waa gabadha 32ay jirtaa hay tiri. Maxaa ma korayaan miyaa ilmaha?
Mid kalena waa kugu daraa.
Haye.
Dagaalkii Siyaad Barre ma uusa dhicin ninka markay guursatay.
Haa, asaaba sheega baxal.
Dagaalkii Siyaad Barre ma uusa dhicin. Marka xoogaa sheekadu hadda gadaal waxaan ka fahmaa, waxay noo sheegtay been inay wada ahaayeen, ma fahamtay? Because annagu caqliyaa leena, waxaan isku dhifdhifanaynaa, moogtaa. Waxay tirfiiriya dagaalkii Siyaad Barre waxyaabaha maxkamadda hadda wax yaraan ku tusaa. Waxay noo sheegtay bahalka say isugu xigeen. Waxay tiri ninkii Axmed ahay jacaylkeeda ahay inay saddex u dhashay, jacayl waala inay u qabtay, inuu ninkii ka masayriyey, inay kala tageen. Ogaaw yaa, waxaa ku xigay, waa siday noo sheegtay, waxaa ku xigay ninka Shiiqaal. Haddana ninka Shiiqaal ilmihiisa waxaa ka yar hadeertaan hadda sida ay sheegayso kuwa Shiiqaalaa ka yar, ogaaw.
Maya, shiiqaalka wuxuu yiri anaa ugu horreeyey iyadoo gabar yar ahaa soo masaafeystay, cagaaranaa geeyey.
Inta la rabaa dadka laga gedaayay oo la siinaya, inta kalena gadaalaa la gedaaya, wixii la rabaana laga gedaayay.
Bal isuga hadda, bal isuga hadda.
Haye.
Ilmaha iminka ugu waaweyn yay u haysaa? Ma odayganay ugu haysaa mise mid kale?
Shiiqaalka, haa, gabadha dhagoolka u weyn.
Dee waayahay, odaygan wuxuu yidhi 91-kii ayaan qabay. Soo odaygan 1991 buu guursaday, soo mahayn?
Ani ma ogi, laakiin kan Dhulmahantina wuxuu yiri 35 sanaa qabay.
Maya, maya abaayo, maya, ilmaheeda dhan Axmedaa u horreeyey.
Saas miyaa?
Ilmaheeda dhan Axmedaa u horreeyey. Axmed caradii ay ku kala tageen ayay ninka Shiiqaal kula dhacday. Ninka Salaamsey ilmihiisa aad dambeeya, ma fahamtay?
Sax.
Salaamsey ilmihiisaa dambeeya.
So ilmahan dad waaweyn waay, marka ciyaal yar yar meesha ma joogo.
Ee aniga waxaa qalbigayga soo geli waaye, mataqaanaa?
Ha.
Waxay tiri, fiiri, maxlal ayaan ka raba Salaamsey, fiiri ah.
Sax.
Ilmaha shiqaalaana u dhexeeya, soo maxlalkii ninkaas ma noqon karo. Waxyaabo badana qalda arrinta dib. Maxkamadda waxaad samaysaa YouTube-keeda Gal, soo dhegayso, kulli soo dhegayso, adaa yaabi doonee.
Ninka shiqaal laakiin wuxuu yidhi hal sano iyo bar bisaa qabaa. Ilmaha 32 lay jiraan, 35 sano ka horaa.
Faadimo 31 sano jir waaye, Zamzamna waa 34 jir. Wax walba waana laga qarinoyaa. Shiiqaalka ugu horeeya curday ugu dhashay shiiqaalka waaye.
Anis
Walaalayaal, wixii la rabaa idinkana laga gaday, inta kalena waa la qariyay, hadhowna way soo bixi doonaan.
Shiiqaalka wuxuu yiri anaa ugu horreeyey iyadoo gabar yaraa masaafeys.
Yes. Zamzam ayada curte ayada kabada weyn maanta Faadimo iyo Zamzam yaabeen, hala soo weydiiyo macal Kanada dowladda hala aada, hala weydiiyo.
Kabacdi Axmedaa ku xigay, saddex wiilaa loo Haye, asaga laftigiisa Saalim 52 jira meesha jooga.
Waar waar Iyadaaba da'deedii mar maalintii hore inoogu horreysay waxay tiri 40 baan jiraa, habeenkii dhaweedna waxay tiri 65 baan jiraa.
Weli walax kalaa ku jira.
Iyadoo 40 ahay taallaa ee YouTube-ka, waa sax.
65-ta ee sheegaysaaba kasii weyn tahayba.
Aalay, markaa ma 5 jir bay ku dhashay? Dee markaa hadda carruurteedii baa 40 jira yihiin, markaa ma 2 jir bay ku dhashay?
Waa la yaabanaha qoftaan.
Maxkamadda iyadaa kala hadashay dee. Markaynu baranayna waxay jirtay 40 markaynu baranaynay.
Ninkaa ilowdeene marna maxaan ila dhahay 55 jir waa iloobaysa. Ininkoo wixii soo dhegaysatay YouTube-ka ininka ka daba tagteenaaba iloobaysin 55 jir waana liidhahay.
Duraan see sheegtay waa qofkan waxba lagama qoraayo.
45 jir waana liidhahay.
Wixii la rabaana laiga gadayaa, inta gadmanaysaana la isiinayaa.
Maya, qofkan waxba lagama qoro.
Last timekii u dambeeyay hadda waxay ahayd 65. Habeenkii dagaalka cusub 65 jir bay ahayd.
Koley labada wiil oo Axmed ka dhintay iyada ma haysato. Maskiinta ilmahan tirada badanaaba waalenba.
War baa idiin hayaa ee dhegeysta. Xalay odaygani wuxuu yidhi, odaygan xalay horta anigu waan ka dhacay iyadoo meesha saaran Xasanka ma haysaan wax caddayna oo ay ku tiri Majeerteen buu xalay raadinayay qolka qol kale uu saarnaa waa ilaawa. Ninkii wuxuu raadinaya, wuxuu yidhi odaygan afkiisa xalay ka yidhi, odaygan horta akhbaar badan buu hayaa, wax badan buu hayaa. Wuxuu yidhi haddii lay soo cadday maxkamadda way maqlaysaa in adeer. Wuxuu yidhi xalay caddayn buu u fadhiyey. Haa, Maxamed Cali ninka la yidhaahdo Mareexaanka buu qolkiisa saarnaa xalay. Wuxuu dhahay haddaad soo caddaysaan aad i dhegaysiisaan. Xalay wuxuu u fadhiyey odaygani, haddaad i dhegaysiisaan inay tiri inantaydu ay ku sheegtay ilmahayga Majeerteen, wax badan, wax badan, wax badan oo aydaan maqlin ayaa sheegayaa. Ii maqashiiya le inantayda Majeerteen ku sheegayso.
Haye, odaygaa yidhi miya?
Odayganaa yidhi xalay. Maxamed Cali baa soo saaray, soo fadhiisay oo yidhi ima maqasha ilmahaagii Majeerteen lagu sheegay. Wuxuu yidhi aniga reerkaas aflagaadayga ma tegayso, mana caayayo, laakiin waxaan rabaa aad ii soo xaqiijisaan inay ilmahayga Majeerteen ku sheegtay. Wax badanna waan sheegayaa, wax badan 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 baan sheegayaa. Halkaa waxaan u fadhiyaa ilmahayga inaan dhegeysto in Majeerteen lagu sheegay.
Marka Majeerteena ma qabi iyada? Majeerteena ma soo martay markaa?
Anuma maqala, iyagaa waxay ku leeyahay qolka.
Ma aysan sheegin intay wax sheegaysa Majeerteen ma sheegin.
Isagu intaasuu fadhiya.
Gabadhaasay caro ay waxayse, laakiin ninkaanu ogaaw maxkamadda wax dhagaha faraha la geliyo keena waa ogaa doontaa hadday caddaato inay tiraahdo waa Majeerteen.
Caddayn buu rabaa. Xalay wuu yidhi caddayn baan rabaa, caddayn baan bartaa u fadhiya. Wuu furtay kaamarada xataa, ma arkayseen?
Haye.
Dee hadda Majeerteenkiga waxaa la leeyahay halkii ay ku tiri Majeerteen baa la leeyahay, la raadinayaa in la duubay.
Waayahay, Cabdiqani, Cabdiqani waa kii Mareexaankii soomaa? Markaa kaana carruur ba u dhashay ee hiliblaha ahaa Canada.
Hooyo.
Ogaadeena u dhashay wiil.
Iyada iyadu ma hay'adii qaxootiga ahayd imise nin baa
Hay, laakiin Ilaahay May, waxaan ka yaabay warshada 65 ku shaqaynaysa.
Maya.
Islaantan imise nin baa qabay?
Ilaa hadda 20-aa ognaha anaka, 20 cunug.
Dee maya, 20-kan islaantan miyaa laisla qaqabay oo afar afar nin baa u qabay miya halkii
Mataane u dhedhelaysaa la mataane.
Maya, sidee wax u jireen? Maya, islaantan imise nin baa wada qabay halkii marba? Ma afar baa qabay markaa?
Wallahi taas su-aal badan. Horta ninkan shiiqaal wax badan oo qarinoyaa.
Cabdiraxmaan oo Hodan afar afaray u dhashaa.
Dee maya.
Markoo dhan Hodan camal Allah ka dhiga afar shan sidii mukulaaley u dhashaa. Waxaana ujeeda dhan lasdan waxaa lagu dhalay 10 sano. Markiiba saddexeed dharrac siisaa, afar dharrac. Cabdikariim kuwiisa saddex maray kala dhasheena lagu leeyahay. Xisaabta ii qaban weysana alle ahaadee, one minute aan kaga baxaya. Ana xisaabta isku kay diida Cabdiraxmaan waxay ahayd in wadaadkii ugu dambeeyey Cabdikariim 35 sano oo qabay. Waxaa ku dartaa Axmed Cagi Weyn oo asna saddex caruur loo dhalay, saddex caruur ilaa iyo 6 sano ku dar, 42 sano. Wadaadkan kale oo sheeqaaleed asna laba caruure, 5 sano ama 4 sano isaga dar, waa 50 sano. From there waa 50 iyo wax la jiro inta ilmaha isla dhalaya iska dheh.
Kan hadda joogana ku dar, mid baa joogaa la hadda guriga, mid baa fadhiya.
Haa, waxaa ka horreeyey mid kalea ka horreeyey.
Waa iga dambeeyey.
Kaas mid kale ka horreeyey oo Cabdiqani la yidhaayo Mareexaana ka horreeyey isaguna.
Subax walba mid cusuba soo baxa moogta maxkamadow. Wadaada xalay dhegaysanaya sheekeynaysa oo Kenya inay joogta oo malaynaya waxay tiri wadaad salaad subax u socdaa la qabto, wadaad weyn xaafadana waa ka ahaayo. Markaasaa xallaniyo kaale dhiin dhiin yartu dhiin dhiin noo qaada allahi moogtahay. Markaas wuxuu dhahay dhinacyaduu fiirfiiriyey, ma aqaan oo dhahay nimayo laba xabadee dhulka ugu dhufteen. Markaasuu wuxuu dhahay dhiin dhiin waa iga dambeysay, Xasan Aadam idin qaada tuugadiiyu leeyahay moogtahay. Hadda qoran kale la tirinaya aaday iiga dambeysay. Hal markaa soo kacdo laba cusub waa laguu sheegaa. Xitaa YouTube-ka dadka aad u daawada ma ahayn, hadda darteedaan u aaday maanta YouTube aan soo daawanayay.
Markay wax ka sheekeynaysa haddana xalay waxay timid horta qolka Xasan Jees. Su'aale aad u adagna meesha lagu weydiiyey, ilaa markii dambe ee iswacdo caadi isku wacda maamada inay iswacday gaarsiiyeen kuwa aan waxba xeerinaynin oo afka ay lugta ka geliya kasoo saaraa wareysanaya, waxba aana xeerinaynin xalay wareyste. Ilaa markii dambe ee iswacdo ee meesha ee ka cararto. Su-aashii ugu dambeysay ee ka carartaa waxaa ka mid ahaa in ilmaheeda kuwa gaala ay qabaan Elitareeyaan iyo dee xaafadoo dhan la wada degan yahay, Elitareey, Etoobiyaan, ajaanib badan oo gaale weliba aanan muslimiin ahayn.
Wuu qabaa, waa runtaa, wuu jiraa.
Aanan muslimiin ahayn dee xitaa dhib male qofka hadduu qof islaam oo Alle iyo rasuul yaqaana yahay, dee calaamadooda wada xiran yahay. Jamaican miya?
Jamaican iyo Eritrean ba way
Mid Eritrea gaal ah qabo aabaha yiri, midna Jamaica qabo.
Judith kuwa la dhahaayo midka qaba.
Waa kaasa.
Allah, marka qisadan marka Cabdiraxmaan waxaan kaga baxaa qisadan baranki waay wax ka jiro Ilaahay uumay male. Gabar haddaay magaceeda hadda ma xasuuste laheed ii sheeg sheekadan YouTubeyada lagu kala kacsadaan laheed, waa sheekadii sheeka la mid eh. Hadda ka hor mid qoorgaab la dhahana loogu soo sheekeeyey, mid kaloo qaamquu iyo jarjarquul lahana loogu soo sheekeeyey. Waxaan YouTubeyada lagu kala kacsadaa part one, part two, part three. Ninkasoo ii dharbaaxay, ninkasoo ii jilibeeyey.
Annaga maama Soomaali baan sugaynaa. Maama Soomaali ma soo hadasha?
Hadda waxaa jira wiil la dhaho Wiil Cadaado, aroos barankii oo dhigtay, intaasoo qofaa kasoo qayb gashay arooskana barankii oo ayaa faraantiyaa laisku geliyey, taashkiyaa la xirtay, waa laga heesay Xaliime iyo Wiil baadiye hataankii magaciisa ii gooyo, dadaa kasoo qayb galay, xarfaan la dhaho yaa i wacday ma aragtay oo badanaa imaadeen meeshii durbaanta tumaayeen, wixina barankii aan aroosba ma aheen.
Wiil baadiye.
Xalayna waxaan u jeedaa ayadoo usoo fadhiisato ninkii barankigii arooska ahaa ma ku shaqaysto ku xamaashta ma aqaan. Xalay ayadoo usoo fadhiisato biraq ku caynaysa ujeeda haddana mudaante.
Barankii laftigiisii baa
Barankigii naftigiisa waa ku wax waxeystaa umalaynaa barankile ama laisku waxeysta. Meelay wax ku aragta ma aqaana. Xalay usoo fadhiisatay si xun u aflagaadeynaysa liveka, gabadha xitaa ka xirtay ceeb waay, waxaan ha ka hadlin Allah. Marka dambe gabadha live waa laga xiray. Marka barankigii dhexdiisa hadda xoogaa la isku waxwaxeeyey miya ma aqaano, kuley arooska kuley baranki ah. Marka meelaana loo wadaa 2025 waaye, ma og tahay? Sheekada maamadana de qofka maskaxdiisa caafimaad qabto markuu fiiriyo waqtiyada ilmaha la siinaayo timeka. Haddana Cabdiraxmaan mid aan kugu daray, 40 sano from now guurka wuxuu qiimo beelay burburkii kadib. 40 sano ka hor dadku kuma guursan jirin 20 sano iyo 15 sano. Qofka ugu yaruu guursanayo inuu gaari haysto, inuu guri leeyahay, in dhaqaale stable oo ka yahay, ugu yaraan 40-kaa lagu guursan jiray iyo 35 sano. 1980gii waxaan ka hadlaa ilaa 1990gii xataa iska dhe, ilaa dowladda Maxamed Siyaad Barre ee burburtay. Wixii ka dambeeyey waddanka oo burburay oo guurkii macna beelo, ilmo yaroo 15 jir iyo wiil yaroo 15 jir oo waxba aanan haysanin oo mas-uuliyadda aanan qaadi karin oo gabar loo guurinayo la arki jiray, laakiin wixii ka horreeyay dad waaweynaa guursan jiray. Marka Hodan iyo Cabdikariin iyo isku soo dar waxoo dhan sheekadan waa iska baranka. Odayaashan waa isballansadeen in muddaan ka waaleyna, moogtahay, dad dhalinyaraha baraa bulshada dadka ka waali jiray. Hadda maamooyinkii odayaashii naga waalaayo. Marka qorsho cusub waa soo baxay, anna midaan kasoo sheekeynaya YouTube aan furan rabaa, ila soco, ila soco, ifalantay.
War bal waay, inaa lilah.
Adeer, Hodan arrinteedu way inawaashay, wejiyo badan bay yeelatay, laakiin waxaan u malaynayaa Hodan markii YouTube-ka ay soo gashay iyadoo aada u cadhaysan bay bilowday. Aad baan ula socon jiray. Waxay ka hadli jirtay walaalaheedu isku dhaceen. Gabadhaa yaree sheekhaashta way sheegto, waxay tiri gabadh iyo wiil baan u dhalay ninkii iigu horreeyay oo sheekhaa lahaa. Malay maqlay, adeer?
Haa, aad iyo aad.
Gabadh iyo wiil baan u dhalay ninkii ugu horreeyay oo sheekhaa lahaa. Dagaal badan bay gashay, walaalaheed bay islaayeen, gabadheeday soo dhoofsatay. Gabadheeda markay soo dhoofsatay walaalaheed bay isku qabsadeen nin intay guursatay, maadaama gabadhu dhagalaada ay waxaabay ka sheekeyn jirtay Hodan. Haddana jacaylkii waxayna qabsaday ninkii la odhan jiray Axmed, haddana Cabdikariim baa ku xigay, adeerkan xalay. Markaanu xalay waan daawanayay, waxaan is iri markay dadkii ku badiyeen kumatigiina naar naar lagaga dhigay, Ilaahu Soomaaliha nagu dirin baa horta lagu ducaystaa. Dadkii oo dhan baa ku kacay, kumatigii baa buuq galay, dadkii korka saarnaabaa ku wada buuqay, qof walba su-aashuu doonu weydiiyey. Majeerteenka cadhaa ka siisaan odhan karaanu xalay.
Odaygana waa sidaa la sheego, wuxuu sugayay inay caddayso inay tiri inantan Majeerteen baa dhalay odaygu. Laakiin laba arrin baa isku kay qaban weyda aniga laftayda. Odaygu wuxuu yihi 91-dii baan guursaday Hodan. Cabdikariinna wuxuu yihi 43 sano mise 33 sano mise 34 sano, waxyaabo noocaasuu sheegay Cabdikariina. Marka sheekadan, adeere, waa sheeko lagu waalanayo. Waxaan isiruun anu Hodan waxay ku kala kicsanaysaa YouTube-ka. Ilaahayna hayna asturo. Waxaasoo dhan yaa isku geyn karayaa?
Interview waa kan hortaan dhegeysano, aan soo dhegeysan karo raali horta meeshaan ka lafta laga walaqade.
Xaaskay ahaan jirtay. Hodan Star maxay qabtay? Kanaday joogtaa naagta ya. Hodan Star adiga qaban jirtay. Qofka aan la aamuso. Hodan Star adiga qaban jirtay. Aha. Ya. Ninkii horeeyey oo guursada, ninkii fooda ka gooyo gabarnimadeeda ee oo markaan kasoo nikaaxsaday, marka Xamar baan ka waday, markaan kasoo nikaaxsaday Calikabiin baana ku aroosay, ma fahan?
Asagaa bikrijay markaa maxaa sheegay maxkamadda ninka sheeqaalke.
Waayo, ninka horeeyana ma arkin, ninka dambeeyana ma arkin, nin ka horeeyana ma arkin, ninka dambeeyana ma arkin.
Habarhodan maxaan leeyahay, Zamzam ha fogeenin. Mar walba ayada usoo fadhiisataa hadalaha dadka badan aa ka hadashay, ilmaheeda badanaa kama hadasho. Gabadhan dhagoosha zaid u dhaliishaa, sida walaalaheed u maama Soomaali dadka kale ula dagaasho u dhaliisho. Gabadhan waa gabadhaa dhashay, ha ka dhex arkin, soo dhaweysa, ha fogeysanin.
Gabadhu haddii ay aad leedahay waa dhagaha waxba kama maqlayso, sidee isku fahmayaan aabaheed?
Oo ilmaha dhashay oo ninaa qabee.
Ninkuna ma dhagool ba?
Ma aha dhagool ninka.
Walle?
Ma aha dhagool, ilmaheedna dhagool ma aha.
Soomaali baa markaa ninka qabaa?
Ha, maasha Allah, Zamzam nin Soomaaliya qabo.
Ka Eritreanku qabaa waa tee markaa, mata ka yar ba?
Ah, ilmaha kale Saalimsey kuwu dhalay.
Saalimsey kuwiisa Eritrea baa ka adeegtay.
Waxaa la sheegayaa gabadha kale oo Faadimo la dhahaayo.
Ah, meesha xataa dhaxan dhaxantii baa caruura ka guursata oo meesha waa wax bahalagaleen bay noqotaa. Allaha sahal waay.